Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale waxyaabaha fankii caalamka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa markuwaad ku bilaabana maanta waa maalintii Spiderman oo heysta tiyaatarada caalamka oo idil, gaar ahaan gudaha Hindiya. Filimkan wuxuu ku furmay si waali, laakiin waxaan fiirin doonaa fariinta filimka Spiderman maxaa laga dhahay. Waxaa la isku raacay inuu yahay filimka ugu wanaagsan ee qeybaha kala duwan laga sameeyey taariikh ahaan taxanaha dabcan wajiyada kala duwan le Spiderman. Sababta mashruucan waxaa lagu tilmaamay sheekadiisa 100% inay dhammaystiran tahay. Saa darteed Spiderman No Way Home gadaal ma soo fiirin doon marba haddii sheekadiisa qof kastuu ammaanayo. Waxaa la siiyey 4 xidig iyo bar, iyadoo sheekada filimada lagu qiimeeya 5 xidig. Waxay ka dhigantahay filimkan excellent movie inuu yahay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, muhiimadda filimkan loo daawan doono waxay tahay dabcan Peter Parker waa hogaamiyaha filimkan, Tom Holland oo matalaya doorka Spiderman. Kadib markii dunida aqoonsatay qaybtii ugu dambeysay 2019 la daawada Far From Home, wuxuu ku qasban yahay dabcan xaaladii wejiga inuu bedesho ama dhibaatada haatan soo wajahayso inuu iska qariyo dunida ogaatay. Saa darteed wuxuu u tagaa Doctor Strange. Qof kale maha, doorkan waxaa matalaya Benedict Cumberbatch, wuxuuna weydiisanaa garab ku aadane inuu xaliyo dhibaatada ku aadan si dabcan uu u bedelo mawjada ah in haatan qof kasta uu aqoonsan karo, si dabcan uu garab u helo. Saa darteed filimkan waxaa loo daawan doonaa qeybihiisa dambe Doctor Strange siduu u caawinaya Spiderman si aqoonsigiisa aan loo fahmin, iyo dabcan actorkan oo kusoo furmay waa Tom Holland, boqolaal weji iyo laadariin kala duwan iyo dhibaatooyin horle ayaa soo wajahay. Saa darteed directorka lagu magacaabo Jon Watts qaybtan wuxuu ka dhigay qayb ballaaran oo ay dabcan ku jiraan laadariin fara badan, caqabada kala duwanna soo wajahay Tom Holland iyo sida uu garab u siinaa Doctor Strange. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimkan soconaya sidii diiwaan gashan 2 saaci bar waxaa loo daawan doonaa actionka keliya ma ahan, emotionka, dareenka qeyrada badan uu leeyahay, sida dabcan Spiderman u caawinaya saaxiibadiisa dhibaatada ku jiraan, haba ugu horeysa gabadha lagu magacaabo Zendaya iyo jilayaasha kaleeta. Laakiin waxaan caadi ahayn dagaalka qaabka loo sameeyey, laadariinta kala duwan ku jiraan, khatar kasta uu soo wajahayo Tom Holland iyo sida uu kaga baxsanaa. Wadayaasha qiimaha badan, Tom Holland 100% ugu cadaalad filan doorka Spiderman, inkastoo maanka mararka qaar uu kaga soo dhacay Tobey Maguire oo taxanaan caan ku ahaan jiray, haddana Tom Holland 100% uu ka run sheega dhowaanahan marka uu mas-uuliyadda qaatay Spiderman. Sidoo kalena marka la fiiriyo actionka uu sameynayo, emotionka uu leeyahay iyo xeeladaha uu la imaanayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha highlightska loo daawan doono. Saaxiibada qiimada, Doctor Strange filimka wuxuu dabcan u yeelay micno macaan ayuu u yeelay, sababtoo filimkan waxaa laga dhigay multi universe ama filim ballaaran oo xagle kala duwan ay soo galayaan. Markay noqoto doorar saameyn leh, doorka ugu saameynta badanne waa Doctor Strange oo qaata dabcan doorka ugu cajaa'ib badan markii laga soo tago ninka lagu magacaabo dabcan Tom Holland oo hogaamiyaha filimka ah. Isku soo wada duub, Spiderman qofkii daawada hubanti aan waxle niyajab lama kulmi doono. Waxaa laga filanaya wax ka weyn ee lagu arki doonaa, taasoo 100% ka caawin doonto director Jon Watts iyo Tom Holland daawadayaasha caalamka in badan ee dabcan qabsan doonaan toddobaadada nagu soo foole. Bal markaan aan soo qaadano filimka Spiderman sidee ayuu kaga furmo gudaha Hindiya. Wuxuu la imaaday nidaamka loo yaqaan bumper opening, nidaamka waalida aflaan inay ku furmaan Hindi waa hore ugu dambeysay, gaar ahaan markii la joogo feestooyinka ay ku furmaan. Xitaa Sooryavanshi sidaas wuu sameyn waaye. Saa darteed marka filimka lagu magacaabay Spiderman subaxdii hore Hindi wuxuu kaga furmay 65% ayuu ku furmay. Waxay ka dhigan tahay marka hubanti ahaan maalin koowaad filimkan 30 crore uu ka tilaabi doonaa, ilaa 35 crore inuu gaaro ayay u badan tahay. Markaa idin siina sample kooban sida uu subaxda hore ku furmay daawashadiisa lasoo bilaa 4ta habeennimo ama 10 saac habeennimo, Bombay overall subaxdii wuxuu kaga furmay 75%. Waxaana laga daawanaya 640 tiyaatar ayaa laga daawanaya. Dhinaca kale markii afa dhankaas iyo Delhi wuxuu kaga furmay 61%, iyadoo laga daawanaya 381 show. Magaalada Pune oo dabcan gobolka Maharashtra hoos yimaadana wuxuu kaga furmay 71%, waxaa laga daawanaya 216 show. Dhankaas iyo Bangalore wuxuu kaga furmay 37%, waxaa laga daawanaa 438 show. Hyderabad si waaliyo kaga furmay 78%, waxaa laga daawanaa 263 show ayaa laga daawanaa. Calcutta wuxuu kaga furmay si waali ah 76% ku furmay, waxaa laga daawanaa 136 show. Ahmedabad wuxuu kaga furmay 65%, 57 show ayaa laga daawanaa. Chennai xarunta Tamiilka wuxuu kaga furmay 57%, waxaa laga daawanaa 214 show. Kochi marka la fiirsho waa xarunta dhankaasi Kerala oo Malayalamka wuxuu kaga furmay 94%, halkii ugu sareysay 121 show ayaa laga daawanaa. Waxay ka dhigan tahay marka overall guarantee waxaa la haystaa maanta 30 crore filimkan ka tilaaba. Hadda waa maalin Khamiis oo working day ayuu scorekan taariikhiga sameynaa filimka lagu magacaabo Spiderman No Way Home. Aan firina shabakada Box Office India, ayadana maxay leedahay? Waxay diiradda saaran filimkan iyo dabcan advance bookingka tigidka, lacagaha horumariska laga helay. Sida haatan diiwaan gashan, 35 crore oo nadiif ayaa laga helay filimka lagu magacaabo Spiderman inta aan tiyaatarka la saarin. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, weekendigiisa koowaad 150 crore ilaa iyo dabcan 100 crore intuu udhexeysa ayuu gudaha Hindiya ka tilaabi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Sooryavanshi iska daaya, xitaa dhowaanahan waxaa leeyahay 2019 filimkii Bollywoodka ugu weynaa ugu dambeey la imaadeen waa Oo Hrithik Roshan, Tiger Shroff wadeen, xitaa waalidan dabcan ma uusan la imaanin markii laga hadlay advance bookingka tigidhka la iibsaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lee taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican oo keliya Bahubali The Conclusion iyo Avengers Endgame markii ay noqoto tigidhka la iibsado horumariska ama advance bookingka wax loo yaqaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta filimka Spiderman oo wax kasta isugu toosan tahay. Sheekadiis waxaa la siiyey 4 xidig iyo bar. Kahor tiyaatarka intaan la saarin weekendigan Khamiis ilaa iyo marka la fiisha Axad, tigidhka horumariska waxaa la iibsaday 35 karoor. Sidoo kalena subaxdii hore saaka wuxuu ku furmay 65% nidaamka waalida ee taasoo ay ka dhigantahay marka filimkan wixii laga filayay wax ka weyn ayuu la imaaday. Isbedelka uu sameyn doono galabka iyo fiidkii hadduu Alla idmane barnaamijyada xigaan dabcan kusoo qaadan doonaa. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin kale xiisaale, waxaa qaybka Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa in muddaa kadib meel fagaara kasoo muuqda. Waxaa la ogyahay Shah Rukh Khan tan iyo wiilkiisii dabcan Aryan Khan markuu xabsi galay horaantii October, ninkan dabcan gurigu isaga jiray, low profile ayuu ku jiray, meel uu kasoo muuqdo malahan. Wuxuuna dadaal xoogan u galay sidii loo soo dayn lahaa wiilkiis Aryan Khan. 28 markuu xabsi ku jirna Aryan Khan damaanada lagu soo daayay. Hadda Shah Rukh Khan 24 saac kahor wuxuu kasoo muuqday baraha bulshada, gaar ahaan markii la fiirsho barnaamij ay qabatay shirkadda caanka ee baabuurta soo saarta Hyundai ayuu dabcan kasoo muuqday si online ahaane, maadaama uu dabcan ahaan jiray sponsorshipka ama qofka ambassador ku ah oo xayeysiin jiray kambaniga. Waxay qabanayaan shir sanadle ah, Shah Rukh Khanna meeshuu kasoo muuqday wuxuu kaga mahad celiyay shirkadda Hyundai cilaaqaadka uu la leeyahay. Sidoo kale tan waxay ku dhawaaqayeen membership kaleet ama qof kale kusoo biray kambanigan iyo howlahooda ganacsiga ka hadlayeen. Saa darteed marka Shah Rukh Khan video online kasoo muuqday, muuqaalkan ugu horeeyaan Shah Rukh Khan laga qabtay tan iyo markii wiilkiisii la xiray, oo ay ka dhigantay ugu dambeyntii SRK banaanka lagu arka, laakiin gurigiisuu jooga online ahaan dabcan u hadla oo keliya oo dabcan ka qayb qaatay shirweynaha gudaha Hindi ku qabatay shirkadda loo yaqaan Hyundai. Dhinaca kale SRK waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo falo toos banaankiina ugu soo baxo, wuxuuna bilaabi doonaa duubista filimkiisa weyn ee Pathaan oo ay dabcan ku xifaaltamayaan John Abraham, halka Deepika Padukone atirisho koowaad ka tahay. Kambaniga Yash Films maalgelinaya, Siddharth Anandan wuxuu ka yahay director. Mashruucana sanadka dambe la daawan doonaa, qaybaha harsan ayuu dabcan Shah Rukh Khan dhammaystiri doonaa. Dhinaca kale waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo si gaara loo hadalhaya filimka Pushpa. Waxaa le aada ugu liitaa qaybta af Hindiga oo advance booking waxaa la tigidka aada u liitaa. Wuxuu isku hadleyn doonaa Pushpa sida haatan muuqataa lee sheekadiisoo fiican ayaa ka caawin karto in dabcan Sabdiga Axadda sare kac uu sameeyo. Hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimka Pushpa haddii u badato ugu badnaan 2 karoor ayuu ka keeni karaa qaybta af Hindiga, maadaama tigidka horumariska aada u liito. Balse filimkan wuxuu ku fiican yahay Hindi inteeda kaleeto oo wax waali uu ka sameyn kara, gaar ahaan marka la fiiriyo dhankaas iyo Hyderabad iyo sidoo kale Chennai iyo gobolada kale koonfur Hindi uu ku fiican yahay Spiderman, laakiin qaybta af Hindigu ku liitaa. Cilada ugu weyn waxay tahay filimkan promotion lama sameyn oo Allu Arjun maanta ayuu Bombay soo gaaraa si uu xayeysiin ugu sameeyay, wuu soo daaha, waa late time. Sidoo kalena tiimka filimkan iskale ayagana waa labalabeynayeen in af Hindi lagu daawado in laiska dhaafo. Ugu dambeyntii go-aan xilli dambe gaarin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka waqooyiga Hindi Allu Arjun wuxuu ku leeyahay taageeraal fara badan, laakiin sidii saxda ninkan awoodiisa loogama faa'iideysan. Taasaa keeni doonta marka Pushpa inuu ku liito waqooyiga Hindiya oo ay dabcan usii dheertahay filimka Spiderman oo si waali maanta kaga furmay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan aragtidiina ka dhibta Spiderman sida waalida uu ku furmay, iskoorada uu sameynayo, wax alaale wixii kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.